Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jumca mubaarak saaxiibayaal. Barnaamijkeena falanqeynta iyo saadaasha toddobaadka ee Premier League ayaa daawo doontaa saaxiibayaal. Sida caadada ahayd, xala haddii ciyaarihii soo dhammaadeen oo United tii la ogaa ku dhacday, isla berri oo Sabdiya haddana dib ayay ciyaarihii mar kale u bilaabanayaan. Arsenal, Manchester City, Liverpool, Chelsea iyo United, kooxahaas ay dul istaagi doonaan saaxiibayaal. Marka hore subscribe dhac ku siiya, like saar, sina share gareeya. Adiguna saadaashaada qaybta commentiga igu reeb saaxiibayaal. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada. Haddaba Premier League saaxiibayaal, maalinka Sabdiga ee berri 9 saac iyo bar waxaa bilaabi doonto kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal, hogaamiyaasha Premier League, oo u safrayaan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Arsenal sidaa ogtihiin high flying ku jiraan. 18-kii kulan ee ugu dambeeyay saaxiibayaal ee ciyaartay dhammaan tartamada, Arsenal guuldarro kuma dhicin. Liverpool oo hal mar gaaday bisaa ka badisa mahane, inta kale The Gunners Arsenal laba jeer oo keliya ayaa draw la geliyey saaxiibayaal. Ha marka meesha waxay ku tusinaysaa awoodda Arsenal ee leedahay xilli ciyaareedkan saaxiibayaal. Aston Villa laftirkeeda saaxiibayaal, bilowgii xilli ciyaareedka Unai Emery kooxdiisa xaalad liita ayay ku bilowdeen. Shantii kulan, lixdii kulan ugu horreeyay wax guula waa ay gaari waayeen, gool inay dhaliyaana dhibaatay ku qabeen saaxiibayaal. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markaa kadib. Haatanna waxaaba ay si toos usoo fadhiisteen kaalinta saddexaad ee horyaalka Premier League saaxiibayaal. Marka isbedel badanaa ku dhacay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Kulanka u dambeeyena waxaaba la xasuustaaba inay Brighton afar gool ka kiciyeen, kadib markii laba gool ee Brighton la hormarta afar ugu bedeleen. Ha kulankii koox weyn ee sanadkan la ciyaareenna Liverpool iyo waxay la ciyaareen iyo Manchester City. Manchester City halkaanay keensadeen ayadoo running fiican ku jirto, xawaaro badan ku jirto, laakiin Villa Park markay imaatay 1-0 oo bilowga hore laga dhaliyey aa loogu dhameeyey Manchester City. Daafacashadoodii waxooda dhan compact ka dhigteen. Ha Liverpool ay aadeen oo guula xaaladdu ku xun tahay, Liverpoolaa qabatay, ayagana Liverpoolaa guul ka gaartay saaxiibyaal. Marka taa waxay kutusinaysaa mixed waay kulamada waaweyn ee ciyaarta xoogaa gurigeedii. Marka gurigeediina waa ay joogtaa. Unai Emery macalimiinta macalinka bisha u sharaxaan oo kamid yahay. Aston Villa waayo fiican ay ku jirtaa, Arsenal waqti fiican ay ku jirtaa. So somehow meeshaas waxaa ka dhici doono ciyaar xiiso badan toddobaadka. Weliba kulamada la ciyaarayo, kulanka ugu adag waxaa isleeyahay waa kulankan. Laba koox waaweyn oo isku baxaysa ma jirta toddobaadkaane. Marka kulankaas saaxiibayaal ee Arsenal ee la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, waa inay ka fogaataa lugooyo oo dhan, sababtoo ah Manchester City iyo kaabigaa lagu soo wada haaya. Ha waa laga soo daba dhawaanaya hadday dhibcaha lumiyaan saaxiibyaal. Kulankaa marka halkaasuu ka dhici doonaa. Arsenal saaxiibyaal, Saliba hore kaga dhaawacnaa, Mosquera ku darsamay, Gabriel hore loomaba heli karin. Saliba xoogaa isleeyahay macquul amay tahay oo la helaa kulankan, maadaama dhaawiciisa oo aysan aad u adkeen. Saliba hadduu imaan waaya xitaa Saliba iga maqan iyo waxaas marmarsiya ma noqon karto. The Gunners Arsenal tijaabo adagay maraysaa sanadkanne. Hebelowa iga maqan iyo ma jirto, squad fiican oo haystaa. Timber meeshaas ciyaari kara, sidoo kale ku dambeeyey bedelka kusoo galay oo awalba positionkan dheeli jiro yaqaano. Ben White isaga laftirkiisa ciyaaryahan kaloo la dheelsiin kara waaye. Marka Arteta ku xirantaas siduu wax u manage garan doono saaxiibyaal. Haddaba kulankan Arsenal iyo weliba isku baxayaan Aston Villa, natiijo ahaan aniga waxaa qaadanayaa 1-0, Arsenala ku badinayso, 1-0 Arsenala dhulkaa kusoo xiro doonto. Bal adigana saadaashaada qaybta commentiga igula wadaag saaxiibyaal. Sidoo kale saaxiibyaal, isla Sabdiga cayaaraha ugu badan Sabdigayba dhici doonaanba. Sabdiga 12-ka maqribnimo saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxa u safraysaa kooxda AFC Bournemouth lagu magacaabo. Bournemouth xaalad aad iyo aad u xun ay ku jirtaa saaxiibyaal. Maybe shantii kulan u dambeeyay horyaalka ma aysan guuleysanin, la qabtaba guuldaray ku dhaceysaa. Evertona toddobaadkan gurigooda ugu tagtay, 1-0 ayaa lasoo diray. Hadda Chelsea u imaanaysa saaxiibyaal. Chelsea laftirkeeda saaxiibyaal siday high flying u ahayd hal maray soo tiimbata, sababtoo ah kulanka ugu dambeeyay Leeds United ayaa gurigeeda 3 gool iyo gool ku garaacday. Waxaasna waxay ku imaadeen rotationkii qaabdarada uu sameeyey Enzo Maresca. Ha kulankii Leeds uu la ciyaarayay, haddii rotationkaasi waxaas uu iska dhaafo, gamekan uu si fiican ugu soo tashkiilad gareeyo, maybe kooxdiisa natiija keeni kartaa. Bournemouth hadda waa ka taalaa. Sidoo kale Caicedo la-aan Arsenal, Chelsea waxaa lagu leeyahay xaaladeedu ma fiicno. Waxaa la xasuustaa intuu Caicedo ka maqan yahay 25% ayay guuleysan kartaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inta kalena waa guul ma gaari karto, bareejo iyo guuldara iskugu jirtaa. Soo ninkan aad uu muhiim ugu yahay. Sidaas ayadoo jirtay, haddana ninkii Reece James ah ee booskiisa buuxiyey markii uu red card ka qaatay kulankii Arsenal maalin hore nasiino u diray macalinka. So waxaas leeyahay haddeer markaan waa soo laaban karaa ciyaartan. Cole Palmer oo kale Chelsea asne kulankii u dambeeyey waa markii ugu horreeyay horyaalka ciyaaray ahayd, Daqiiqada yar ayaa laga siiyey, gadaal ayuu kusoo galay, saaxiibayaal. Marka Maresca shaxdiisa hadduusan warwareejinin oo xoogaa compact ka dhigo, daafacan dambe ee Tosin iyo laisla dhelsiinayo iyo ninkan kale ee lagu magacaabo Badiashile hadduu iska dhaafo, ee raggii hore isku fahmay Chalobah iyo weliba xidiga kale ee Fofana lagu magacaabo, labadaas nin u ciyaarsiisto caadi, Cucurella iyo ninkii kale ahaa Malo Gusto duwo ka dhigo, Reece James dhexda kula kab wiilka yarka Brazilianka Andre Santos, ha Palmer gadaalka imaa u dheh. Sababtoo ah midda jirta waxay tahay reer Chelsea maybe inay og yihiin waa filaya, xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez wuxuu ku fiican yahay markii number 10-ka la ciyaarsiinayo, oo micnaha more defensive aan laga rabin. Defensive ahaan ninkan aada uguma fiicno. Kulankii hadda u dambeeyay waa aragtaa markii gadaal la keenay xaaladda Chelsea si iskugu furmatay, inkastoo gadaalna dhibaato ay ka jirtay. Marka gool kamida goolis laga dhaliyay xitaa isagaa laga qaatay. So ninkan wuxuu ku fiican yahay offensive ahaan, halkaas inuu kubadaha ka raadiyo, goolal ka dhaliyo, weerarkaas Bruno ku xiro ku fiican yahay. Laakiin Palmer iyo asaga yaa dheelaya waa marka Palmer markuu fit soo noqdo, dabcan Palmer muhiima, asaa ciyaari doono. Laakiin gamekan waxaa isleeyahay Arteta baa dhehe ninkaa Maresca waa inuu wax isku manage gareeyaa, saaxiibyaal. Hadduu sidaas sameeyo, okay, sababtoo ah Bournemouth dhexda hadduu u furo, Bournemouth dhalinyaro waxaa waa aada u firfircoon, waa kaa adeeganayaan. Semenyo oo ka taala isaga laftirkiisa markii lala xiriiriyey kooxihii la yiri Janaayo ninkaa la iibsanayaa, maskaxday ka saameysay. Last five six games wax goolana ma dhalin, wax goolana ma caawin. Kooxdiisana isagu markuu dhumay dhuntay, sababtoo ah kooxda isagaa dhabarka ku watay bilaa wax ciyaareedka. Haddaa ka war haysaan, kulan walba gool uu dhalinaya ama waa caawinaya. Marka Semenyo ma soo kicin doonaa kooxdiisa Chelsea? Ma ku kala kici doonaa? Maybe waa macquul, laakiin waxaa is leeyahay Chelsea maalin horaa la qaniinay, maalin labaad lama qaniini karo gamekan. Marka Chelsea iyo Bournemouth ay ciyaari doonaan, saaxiibayaal, aniga haddii aan saadaasheedii natiijada aan israaciyo nasiibka, waxaan isleeyahay 2-1 Chelsea aa ku badi doontaa isleeyahay. Wixii kale ee ciyaaraha kasoo baxa laakiin waa isku imaahayna, waa u fadhinaa ha. Laakiin sida caadiga haddeertaan Chelsea aan isleeyahay ciyaartan 2 gool iyo gool ayay ku adkaan kartaa, saaxiibayaal. Isla xilligaasi maqribkaa, saaxiibayaal, waxaa soo geli doonto kooxda kubadda cagta Manchester City oo Etihad kusoo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta ee la ciyaari doonto ee lagu magacaabo Sunderland ee la ciyaari doontaa, saaxiibayaal. Sunderland toddobaadkan waa ogtihiin Anfield ay tageen, waa soo qashqashaadeen, barbardhac 1-1 ayay kasoo heleen, saaxiibayaal. Sanadkaana kulamada waaweyn Man United bis ayaa gaada Sunderland, saaxiibayaal. Chelsea gurigooda ugu tageen, waa soo garaaceen. Arsenal u imaatay, draw way la galeen. Arsenal gurigooda ku qabteen, draw 2-2 ahay la galeen. Dhanka kale Liverpool u dambeeyday, barbardhac 1-1 ay la soo galeen. Hal Arsenal u imaatay, inta kale away ciyaarooyaan, gurigooda loogu wada tegi doonaa Arsenal markii laga reebo. Inta kale Chelsea hadhiin, Liverpool hadhiin, Manchester City hadda caawa la ciyaarayaan, United, waxaasoo dhan Sunderland Stadium of Light loogu tegi doonaa. Waa imtixaan u yaala kooxaha waaweyn, dhibcahaas haddaan sii sheegaa. Sidaas daraaddeed marka Sunderland guriga Manchester City ayadoo joogta xitaa halis ayay ku sameyn kartaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiibyaal. City iyo Pep Guardiola labadii kulan ugu dambeeyay xaaladooda ma alfaneen, sababtoo ah any time natiijo kasta ay dhammaystiraan waa lagu soo laabanayay. Shan gool ay dhaliyeen, 5 gool iyo gool ayadaa 5-4 laga dhigay, any time 5-5 noqon karta. Gamekii kale oo ka horreeyey 3-2 xilli dambe gurigooda Leeds United kaga badiyeen. So ififaalo fiican ma ahan. Dhanka kale dhan marka laga fiiriyo, kooxda inay goolal badan dhali karto, it is good, laakiin kooxdan in goolal badan laga dhalin karo riskiya ku tahay. Dhibaatadan maxaa keenaya marka? Daal miyaa imaada qaybta labaad ee ciyaarta, ciyaartooyda soo dhacaan waa sababi kartaa. Sidoo kale qadka dhexe oo ciyaartooy protective ay ku yaryihiin, ha aaday ugu yaryihiin, sababtoo number 6dii fiicnaada ninkan kooxda waa ka maqan yahay. Yarkan kale ee hadda ciyaarayana ma gaarsiisano booska uu joogay Rodri. Marka dhibaatada meeshaasay ka wajahaysaa. Inta badanna broniyaasha laga dhalinayo banaanka waa. Marka saaxiib yaal, City gurigeeda ku ciyaaraysaa, maankay ku haysaa natiijada kasoo baxday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Gamekan markay maqribka ciyaarayaan, already they know natiijada kasoo baxday Arsenal. Arsenal haddii guuleysato, pressure ku taa, waa inay guuleystaan hadday rabaan inay hogaanka soo yareeyaan. Haddii kale Arsenal dhibceed haddii sii qaadato, sideed dhibcood ay dhehe, adinka gadaal iga soo fiiriya. Hadda shan waaye, sideeday dhehe soo socda, shantii mimaa kartiin mase meeshiinaa joogeysiin. Marka waa pressure. Markaa ogaata kooxdaada natiijada kasoo baxday, pressure ku ciyaaraysaa. So kulankaa marka kulan muhiima waaye ee labada kooxood ciyaarayaan. Manchester City, Pep Guardiola kooxdiis, waxaa isleeyahay natiijo ahaan ciyaartan maxay qaadan karaan kulankan? Waxaa isleeyahay, saaxiibyaal, Pep Guardiola saddexda dhibcood si loo qaato waa yaqaanaahe, waxay ladinsan doonaa. Natiijo ahaan maxay ku dhamaan kartaa? Waxaa isleeyahay 2-1 kale Manchester City aa ku badinaysa ciyaartan.
City markaa halkaa kaga taga. Marka saaxiibyaal, 2 saac iyo bar isla habeenka Sabdiga ah waxaa ciyaari doona laba kala kici doono dhalada dhag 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 waay. Ha, 2 saac iyo bar waxaa soo geli doonto kooxda kubadda cagta ee Leeds United oo soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Leeds kulamo adag ay ciyaareysa asbuucan. City xilli xumay ka faxsata ayagoo laba laba ku haystaan. Chelsea iyo gurigooda keensadeen, saddexay ka kiciyeen gurigooda. Marka waxaa ugu imaanayso Liverpool oo xaaladeedu allow sahal tahay, Liverpool oo laba game isku xigto guul isku raaci karin. Ha, xaalad ahaan markaan fiiriyaba, Liverpool iyo Manchester United waa isku midba, labadoodu kalama dheeraadaan. Hadda waa isdul yaalaan labadooda hadaa raadisid, waa isku dhibco, ma kala walaalihii waa iswataan alaabta aheedoo kale waaye, kama haraan. Weliba Manchester United maalinba kooxay walaalihii dhahdaa ay wadataa. Mar Chelsea meesha isla joogi jireen, ayadoo kama gudubtaba. Kooxdan hadda Liverpool aa la joogto. Hadday Liverpool guuleysato, Unitedna waa guuleysay. Haddii Liverpool lagu dhego, Unitedna waa lagu dhegay. Natiijo noocaas oo kalea maalmaha la arkaya. Marka Liverpool, saaxiib yaal, kulanka u dambeeyey Sunderland gurigooda laba laba kula gashay, 1-1. Weliba xilli dambe ka fakadeen in gool labaad laga dhaliyo oo Chiesa badbaadiyey. Liverpool xilli ciyaareedkan maxaa ka qaldan? Wax walba macalinka uu isku dayayaa. Saalaha xitaa labadii kulan u dambeeyey kursiga keedkaa loo diray, haddana still dhibaatadii way taagan tahay. Moralka waayo waxa ugu badan ee kooxdan laga haysto. Haddii gool lagala hormarana, moral ahaan waa u burburayaan. Ha, hal gool haddii laga dhaliyo, hada wasalaam. Cabsi fara badan markay kooxda ku jirto, ama guuldaraysataan ama guuldaraysataan haddii kugu jirto, guuldaradii waa ku agtaallaa, ma kaa dheera macnaha. Marka Liverpool cabsi noocaasaa hayso, saaxiibayaal. Markaana umaba kala socno kooxda markay xaalad noocaana ku jirto, koox yaray la dheeleysaa iyo koox weyn ay la dheeleysaa isku mid ma aha. Wax u kala soocan ma jirto, sababtoo xaaladda kooxda markay ku jirto, yar iyo weyn waa iskugu xaalad. Mararka qaar kooxda weynay bay jecel yihiin si xoogaa ay dhiig u ciyaaraan, ciyaartooyda isgeliyaan, iska dhiciya nimankan. Laakiin kooxdii yareed oo kale haatan waa ku dhiiranaya inay dhibcaha ka qaataan kooxda Liverpool oo kale. Marka Liverpool, saaxiibyaal, guriga Elland Road ay joogtaa, saaxiibyaal. Leeds Unitedne waaba koox markii la yiraahdo kooxaha hadda soo dallacay kamid a kooxaha ugu banooniga fiican. Bandhig ahaan aniga natiijo ahaan waxay u liiteen aniga waa fahmi waaye. Inta badan kooxaha yararka joogta ku hayay, laakiin markaa fiirsado kulamadii waaweyn, kulanka City ay la ciyaareen oo kale siday u ciyaareen, sidoo kale kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta waxay la ciyaareen ha Chelsea, aaday u bandhig fiicnaayeen. Marka Liverpool xaaladeeda aan ogaha, marka weli waxa ay sii muuqata Liverpool meesha inay wax ku lumi karto. Ha, Liverpool Arne Slot iyo weliba isbedel inuu dhacamaan, ciyaartooyda niyad kale loo yeelo maahane, xaaladda Liverpool inuu ka saari kara ilama aha aniga, saaxiib yaal, waqti xaadirkan. Haddaba kulankan ka dhacaya Elland Road, Liverpool iyo weliba Leeds United, waxaa isleeyahay natiijo ahaan wuxuu ku dhammaan doonaa 2-2, bareejo ku dhamaanaa kulankan. Ha, Liverpool itus inaa badin kartaan, Leeds xitaa in kaga cabsa maraysiin, sababtoo Liverpool away sii ah, Anfield tii aa lagu qashqashaadaya, macnaha homeki. Awayna kooxda markay sii aada kuma sii jirto, kooxdan gurigooday joogtaaba. Soo 2-2 aan qaadana, xaaladooda noocaas waa, saaxiib yaal. Gameka u dambeeya Axad lama ciyaarayo, habeenka Isniinta 5 saac oo habeennimo Manchester United iyo weliba Wolves ay la ciyaarayso oo safrayso. Haddaad aragtaan United oo la geeyey habeen Isniin ah, kooxaha dhan laga dabamariyey, 5 saac oo habeennimo lasii geeyey, xaalad fiican kama soo socoto. Wolves kooxda 20aad horyaalka ma tahaa, kooxda Serie B-da jirta xitaa, kooxaha Serie B-da jira xitaa u ballami ma xamili karaan pressurekaas. Laba dhibaataa haysato: in la yidhaahdo haddaad badisaan waxaa soo galaysaan top five kaad soo galaysaan, iyo in ciyaaraha ay ugu dambeeyaanba. Labadaas hadday iskugu darsanto, xaaladooda allow saalo. Dadkooda hadday ku dhex jiraan waa guuleysan karaan. Crystal Palace oo la filayn inay ka adkaan karaan, maxay kaga adkaadeen? Axadaa la keenay, dadkiyaa lasoo dhex geliyey 9 saac bar ayagaa la bilaaba, meeshaana ku dhex jirtiine. They are good. Marka kaasoo kale pressure line ciyaarayaan, laakiin xalay oo kale waa aragteen, kaalinta afraad ee bareeja la noqon lahaayeen hadday badin lahaayeen. Laakiin maxaa dhacay? Pressurekaasi xamili karin, hal goolay dhaliyeen, waa la qalqaleen. Bedelka xumadana oo Amorim ku wadane waa meeshii uun kasii jirtaa taya xumada. Sidoo kale kulankii Everton saasoo kale ayagoo laleeyahay top four galaysaan, waa aragteen, waati koox red card qabta ay ka adkaan waayeen. Hadda gurigoodii joogaan, ay ku fiicnaayeen xilli ciyaareedkan, ay xaaladaas kula kulmayaan. Aweyna markay tagaan laagdaadoo kale, Nottingham Forest ay xasuutiin, kaalinta labaad ay geli lahaayeen, qaybta koowaad ee ciyaarta waa lagu sawira, waa ka baxeen. Haddana Tottenham markay la ciyaarayeen, haddana 1-0 ay lahaayeen qaybta koowaad, waa lagu sawiray, kaalinta labaadaa lagu sawiray mar kale. Wardab camal inay taa umaleyda inay ku gubanayaan umalaysaaba, iga tuuray leeyihin, waxaan ma geli kareen. Marka xaalad noocaas oo kale haysato kooxda Manchester United, saaxiib yaal. Kulankan Wolvesna markaan fiiriyey natiijo ahaan, horta Kulamada kale waxaa laga yaabaa haddii Chelsea oo kale ay dhibco lumiso, Liverpool soco weyso, Aston Villa lagu dhago, weli waxaa muuqanayso haddaa badisaan alaabtii ahayd top four, top five aa soo gelaysa aa muuqan karto iyo shantii saaca isku beegmi karto. Taaba haddaa aragtad, United guul ha ka sugin. Hadda anaa ku dhahaa, United guul ha ka sugin. Wolves oo Wolves gurigeeda kuma adkay xil ciyaareedkan, hal maray bareeja ku gashay. Wolves aa qalqaalsanaysa dhibcahaas meel ku xariiqda. Haha, haddaba kulankaasi Manchester United iyo Wolves ay ciyaarayaan, waxaa la filayaa De Ligt, sidoo sheegay macalinku, inuu soo laaban doono Amorim sidoo sheegay. Sidoo kale Cunhana waa usoo laabtay. Bandhig ahaan ciyaartoydan wareersan oo kale si u kala manage gareyn doonaa waa wax la wada sugayay, saaxiibyaal. Haddaba kulankan natiijo ahaan muxuu ku dhamaan karaa? Iyagii Liverpool gacmaha isqabsadaan leeyahay, isku xaaladaa tiin, 2-2 kale ay geli doonaan Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Wolves, saaxiibyaal. Wixii kale ka soo baxay natiijane waa isla joognaa, waa wada falanqeyn doonaa, saaxiibyaal. Adiguna qaybta commentiga imaaw, saadaashaada inoogu reeb, saaxiibyaal. Aad baa umahadsantii, jumca mubaarak.